No face, no joke, no case. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa nin hadda ka hor cabsi iyo werwer aad u fara badan ku abuuray gabdhaha yaryar ee reer UK. Ninkan ayaa haddaba waxaa la daba dhigay uun gabdhaha yaryar. Hase ahaatee waxaa la yaab badnayd qaabka uu ninkana dembiga u geysanayay iyo bilayskii oo ku wareeray ninkan. Haddaba ninkani aadka u la yaabka badan iyo dhacdooyinkii la yaabka badnaa u geystay ayaynu muuqaalka gudihiisa maanta kusoo qaadan doonaa. Haddaad ku cusubtahay channelka dadweynaha, subscribe soo saar, sidoo kalena soo follow garee Facebook pageka fami. Iminkii haatanna hore aan ugu soconno muuqaalkeena maanta. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Haddaba dhacdana, saaxiibayaal, waxay ka dhacday magaalo lagu magacaabo Tunbridge Wells oo ku taala duuleedka magaalada London, yacni waa UK. Waxaana dhacdadana bilaabmatay 1980skii, 1980-meeyadii. Waxaana ku bilaabmaysaa gabadh yar oo lagu magacaabo Kendi. Kendi sanadu markay ahayd 1987-kii waxa ay kala tegeen ninkeedii. Kendi wakhtigaasi waxay ahayd gabadh yar oo 25 jir ah. Shakhsigii aadka u jeclayd ayadoo yar isguursadeen ayay muddo kadib kala tegeen. Marka wakhtigaasi iyada ah xaalad adag bay isaga sugnayd oo murugo iyo umuuro noocaasiya. Hase ahaatee muddo kadib waxay go'aan ku gaadhay inay boorka iska jafto, inay dhaqaaqdo oo ay nolosheeda bedesho oo dee isadkayso, gabadh adag iska dhigto. Fadhfadhigii iyo murugo wixiiba iska daysay. Waxay bilowday inay shaqo raadsato. Wakhtigaasi ayada ah haddaba shaqo way heshay, inkastayna dee shaqadaasi ahayn shaqo aad u weyn oo cover garayn karaysa nolosheeda oo yacni lacag badan lagu qaadanayo. Hase ahaatee shaqo waa shaqo, si sharaf leh ayay u shaqaysanaysay, maasha Allah. Downska haddaba shaqadan lahayd ayaa waxay ahayd shaqo xoogay iska yara adag. Waxaa ku khasbanayd inay noqoto dadka ugu horeeya ee meherada furaba. Sidoo kale shaqada markay dhammaatana waxay ku khasbanayd in ay noqoto shakhsiga ugu dambeeya ee meheradaasi soo xidhxidha, xilli dambe kasoo baxa. Yacni shakhsiga ugu dambeeya ee meheradaasi ee kasoo baxa ayay ahayd. Yacni intaana la xidhin ka hor waxay ahayd qofta kala habaysa ee kala hagaajisa, deetana kasoo baxda. Marka inkastoo aanay shaqadaasi lacag badan ku helayn, haddana yacni shaqadaasi iska yara risk ayay ahayd. Habeenkii xilli dambe ayay kasoo hoyin jirtay. Haddaba wakhtigaasi ayada ah ee xaaladaasi ku sugnayd, nolosheedii waa ay bedeshay, maasha Allah. Guri gaar ah oo laba qol meelahaasi ka kooban ayay kiraysatay, si yacni independency ah oo xor ayay keligeed u noqlayd. Waxay bilowday gabadhii dee inay isfurfurtay, dadka dhex gasho oo dee soo socoto. Wakhtigaasi ayada ah ayaa haddaba waxay isbarteen wiil. Wiilkaasi xoogay la socod iyo sheekooyin aan badnayn kadib waxaabay aragtay inay isjecel yihiin. Ya jacayl ayaa meesha ka dhashay. Laba qof oo saaxiiba ah oo jacayl wadaaga ayay noqdeen. Wiilkanna runtii gabadha aad uyuu jeclaayo, waaba caawiye oo way ku nasatay, oo meeshii cabsida badnayd habeenka asaga ayaa intuu u tago kasoo kaxayn jiray oo shaqada ka keeni jiray. Sidoo kalena mararka qaar intuu guriga ka qaado ayuu geyn jiray shaqada isagoo gaadhigiisa wata. Marka xaalkaasi horta iyada ah ayaa gabadhani wakhtigaasi ku sugnayd. Waxaa dhacday sidii caadada ahayd habeen habeenada ka mid ah inuu saaxiibkeed ugu yimaado meeshay ka shaqaynaysay, islamar ahaantaana uu kasoo wado uu geeyo gurigeedii. Waa uu isaga tegey. Hase ahaatee subaxnimadii markii la gaadhay ayaa gabadha ayada ahayd Kendi shaqada soo xaadir weyday. Shaqaalihii yaab, ummadii yaab, war gabadha ayada ahayd maxaa ku dhacay? Miyay xanuunsatay? Ma arrin kaloo degdegaa la soo deristay? Gabadhani ayada ah caado umaanay lahayn inay shaqada kasoo habsaanto. Sidoo kalena haddiiba ay dhacdo inay duruuf adag ku kaliftay inay shaqadaasi ka maqnaato, ugu yaraan coworkerskeeda la soo hadli jirtay, odhan jirtay saas iyo saas ayay wuxuu jiraane, booskiyo dadkii la socodsiiya. Yacni waxay ahayd Kendi gabadh wakhtiga ay shaqada ka maqan tahay aad loo tago. Markii ay iman weyday, saacaddii xilli dambe noqotay, ee shaqaalihii yaabeen, waxay bilaabeen inay la xiriiraan, islamar ahaantaana ay wacaan landlinekii gurigeeda, balse telefoonkii way qaban weyday. Yaa war maxaa jira? Waa lagu celceliyey, lagu celceliyey, lagu celceliyey, haba yaraatee telefoonkii gabadhii waa ayba qaban weyday. Yab, shaqaalihii haddaba yay kale la xidhiidhaan? Faamilkeeda number kama hayaan. Hal qof ayaa haddaba nambarkiisa la hayay, qofkaasina waxau ahaa saaxiibkeed gabadhan. Maadaama ay nin xidhiir lahaayeen, ninkii asaga ahaa ayaa la garaacay telefoonkii markiiba. Haddaba isagu waa qabtay. Waxaa la yidhi, war gabadhii saaxiibta ahayd maanta maxaa ka qaldan? Maxay shaqadu iman laaday? Maxaa ku dhacay? Wuu yaabay, shaqadii maana iman, mayma iman. Markiiba wuu cararay, asagoo ordaya ayuu waxa uu yimid gurigii ay Kendi deganeyd. Waxau bilaabay inuu si deg dega albaabkii u garaaco, hase ahaatee albaabkii waa ay ka furi weyday. Albaabkii ayuu garaacitaanka ku celceliyey, asagoo islamar ahaantaan magaceeda ku dhawaaqaya oo aad u qaylinayo oo leh, "Kendiyey, see wuxuu jiraa? Naga furday albaabka." Hase ahaatee cid u jawaabta waa u waayey. Markii albaabkii furi weyday, waxau is yidhi, malaha maanta hurdo dheer ayay ka gashee, daaqadeeda ku toosan dhanka qolka hurdada garaac. Haddaba daaqadii markii uu dul yimid, Ninkii isaga ahaa waxaabuu arkay daaqadii oo bannaan. Waa arrintii argagaxa, daaqadda waa la jebiyey. Haddaba wakhtigaasi ayada ah waxaa ugu muhiimsan uu ninkani doonaya waxay ahayd inuu guriga galo, isla mar ahaantaana soo ogaado inay joogto in kale, yacni uu soo ogaado xaalkeeda. Daaqadii waa uu galay. Daaqadii markii uu sidaasi uga galay, uu qolkii hurdada sariirteedii saa u dul istaagay, waxa uu arkay wixii noloshiisa ugu la yaabka badnaa. Waxa uu arkay gabadhii saaxiibtii ahayd oo si xun oo arxan darro ah loo dilay. Yacni dhimashadu waabay kala xanuun kulushahay. Waxa uu arkay saaxiibtii oo dhiiggeedu meel kasta qabsaday, yacni sariirteedii, dhulkii u wada dhiiga. Ninkii shock ayaa galay, bartii ku dhaqaaqi kari waayey saacad. Wax allaaliya wuxuu sameeyey ayuu garan waayey. Markiiba biliiska ayuu la xiriiray. Biliiskii oo yaacaya meeshii yimid, arrinteedii ayaa baadhitaan lagu sameeyey. Waxay bilaabeen biliiskii ugu yaraan bal in gurigaasi laga baadhbaadho wax ninkaasi loo tixraaci karo iyo sababta uu shakhsigani dembiga u geystay. Haddaba gurigii marka la baadhay, horta waxaa la ogaaday inaan gurigaasi asaga ah waxba laga xadin. Ujeedka uu shakhsigani amaba se dilaagani u soo dhacayna ay ahayd oo keliya gabadhaasi miskiinta ah inuu dilo. Ha, waxaa la bilaabay dadkii jaarka ee agagaarkaasi deganaa in la waraysto oo la yidhaahdo: "War xalay markii ay dhibtani dhacaysay wax ma ku ogeydeen? Ma maqasheen? Ma aragteen?" Hase ahaatee hal qof oo yidhaahda waan arkay ambabase waan maqlay waa la waayey. Yacni waa arrin aad u layaab badan, gabadh sidaasi layaabkaa loo dilay, guryihii ku dhegsanaa, cidna aanay maqal. Caddaymo markii la raadiyey, waxaa la arkay laba caddaymood oo wakhtigaasi ayada ah aanay suurtagal ahayn in lagu soo qabto. Kow oo waxaa la arkay fingerprints, yacni meel uu taabtay, meel agagaarkii dhiigu ku daadaatay ka mid ah oo uu dembiiluhu gacantiisa saaray oo ay gacmihiisu ku sawirmeen. Waqti xaadirkanna qofka haddii farihiisa la helo, yacni waa sida ugu fudud ee shakhsigaasi lagu soo qaban karo. Hase ahaatee wakhtigaasi waa 1980skii, teknolojiyadii wakhtigaasi 80-meeyadii jirtay umaanay saamaxayn dembibaarayaashu inay kusoo qabtaan ninka falkaasi geystay. Sidoo kalena waxaa la arkay kaba oo xidhnaa boots ah oo ku istaagay meel meeshii dhiigga ahayd, oo welibana kabo design nooc kale ah oo kabayaasha kale aan la mid ahayn ayay ahaayeen. Raadkaasi la helay. Haddaba ninka wuxuu sameeyey, meel dhiigle intuu ku istaagay ayaa wuxuu ku istaagay maryihii Candy ay lahayd mid ka mid ah ayuu ku istaagay, sidaasi ayaana ugu sawirmeen. Wax caddayma ah oo kale oo ninkaasi dembiilaha lagu raaci karo, nin iyo naag wuxuu yahayba, shakhsigaasi dembiilaha lagu raaci karo ma jirin aan labadaasi ka ahayn. Labadaasina wakhtigaasi ayada ah ee la joogay waa adkayd in dee lagu baadi goobo oo lagu soo qabto. Maana jirin wakhtigaasi database recordskiisi wixiisa laga maana jirin wakhtigaasi ayada ah. Wax caddayma ah oo labadaasi dhaafsiisan waa raadkiisa iyo meesha uu faraha ku qabtay. Hase ahaatee dembibaarayaashii waxay yidhahdeen kolleyba waxaa iman doontaa waqti waqtiyada ka mid a tiknolojiyadu saamaxdo in shakhsigaasi lagu soo qabtay, adu meelun dhiga, meelunba adu la dhigay. Haddaba waxaa la bilaabay in Candy jidhkeedii baadhitaan lagu sameeyo. Arrintii ugu argagaxa badnaydna halkaasi ayaa ka soo baxday. Candy markii jidhkeedii la baadhay, qaabkii uu u dilay iyo wixii uu geliyey iyo sidoo kale xubnaheedii taranka markii la baadhay, waxaa la ogaaday inuu ninkani asaga ah kula kacay waxa loo yaqaano necrophilia. Necrophilia maxay tahay? Gabadhini miskiinta ah waa uu meyd cunay, hadaad fahmi karaysid. Gabadhii miskiinta ahayd intuu dilay ayuu dilitaankeedii kagamaanu daba hadhine kufsi u geystay meydka gabadhii. Bismillah, gabadha ayadoo nool muu kufsan, waa uu dilay, si xun u dilay weliba, deetana kufsi buu kula kacay meydkeedii. Waa arrin yacni yaqyaqsiya, qof meyd wax ka welibana meyd dhiig ka daadanayo wax ka dayaya. Qofkaasi asagaa yacni zero arxan ayuu ahaa, bilaa arxan. Haddaba gabadhii marka la baadhay ee DNA-ga ninkii laga helay, halka habka keliyaata ee DNA-ga lagu tix raaci karo waxay ahayd in la baadho DNA-ga shakhsiga looga shakisan yahay iyo DNA-ga laysla fiiriyo, sidaasina dembiilaha lagu helo. Haddaba wakhtigaasi ayada ah, maadaama aanay jirin shakhsi looga shakisan yahay oo DNA-giisa laga baadhayo oo dee dembigaasi inuu geysta looga shakin karo, maadaama aanu jirin, waxaa lagu khasbanaaday in DNA meel layska dhigo oo meel lagu xareeyo, ayadoo isla mar ahaantana la aaminsanaa waxa keliya hatee lagu tix raaci doono ee lagu soo qaban doono dembiilahaasi inuu yahay DNA-gu gabadhaasi kaga tegay. Waa tahay yan ahaan be kayska gabadhii haddaba halkii ayuu ku qaboobay, halkii ayay dembibaadhayaashii kaga caajiseen. Kiis laga caajisay oo dee lagu daalay ayuu noqday. Haddaba dhacdadaasi ku dhacday gabadhaasi arada Candy miskiinta ahayd, 6 bilood uun kadib waxa isla magaaladii ka dhacday, magaaladii Tunbridge, dhacdo taasi lamid a. Dhacdadaasina waxay ku dhacday gabadh yar oo ayadna sidoo kale gabadh dee iska da'yaroo da'da 20-meeyada ku jirtay oo lagu magacaabo Caroline. Gabadhaasi haddaba wakhtigaasi ayada ah waxay ka shaqayn jirtay oo ka howlgeli jirtay makhaayad ku taalay.
Gudaha magaaladaasi waxaanay ahayd gabadha kartile, si wacan u shaqaysa, shaqadeeda laga waayin ayay mar waliba ahayd. Haddaba subax subaxyada ka mid a ayaa gabadhani iman weyday. Shaqaalihii waa yaabeen, xanxantani iyo ninkani guryaha dadka ugu soo dhacayana way jirtaa. Haddaba telefoonkeedii landline-ka ayaa la garaacay, lala xiriiray, waa ay qaban weyday. Balse markii ay telefoonkii qaban weyday, lagu daalay, shaqaalihii waxay go'aan ku gaadheen inay biliiska arrinta la socodsiiyaan. Hase ahaatee, maadaama aanay hubin kayska gabadhani inuu yahay dee dil, in la dilay, inay luntay, in la waayey, yacni maadaama dee shaqaalahani aanay hubin arrinta gabadhani, waxay go'aan ku gaadheen inay biliiska la xidhiidhaan, isla mar ahaantaana ay ku yidhaahdaan: "War saasiya saasiya wuxuu jiraane, gabadhiina maana imane, bal inay xaaladeedu okay tahay gurigeeda ugu taga oo soo fiiriya." Dee biliisku waa ay ku khasban yihiin, shaqadooda waxay tahay dee inay shacabka ilaaliyaan, inay ka warhayaan badqabka dadweynahani ay u shaqeeyaan. Markiiba way carareen, ciwaanka gurigii loo sheegay ayay tegeen. Albaabkii markii ay garaaceen, haba yaraatay albaabkii waa la furi waayey. Kadibna biliiskii waxay go'aan ku gaadheen inay albaabka jebiyaan oy xoog ku galaan. Albaabkii bay jebiyeen, xoog ayay ku galeen. Gurigii markii ay galeenna waa maran yahay. Gurigii markay galeen cidna ma joogto, waa maran yahay. Wax struggle iyo mushkilad iyo dagaal ka dhacayna ma jiraan. Hase ahaatee, gudaha gurigii markii la baadhbaadhay, waxaa la ogaaday inay guriga ka maqan yihiin waxyaabo qaar, yacni waxyaabaha ay gabdhuhu inta badan gacanta ku qaataan, sida baageeda, waxyaabahay ku ridin jirtay iyo waxyaabahaas inay ka maqan yihiin, sida yacni gabadhani inay guriga ka maqan tahay oo yacni aanay jooginba. Muddadii bileysku meeshaasi joogeen, waxaa isugu soo baxay jaarka. In badan oo haddaba dadkii gabadhaasi jaarka la ahaa ka mid ah ayaa yimi oo yidhi: "Hayay, oo ma bilays baa yimid? Ma idinkaa yimid? Markiiba xalay waan gartay inay meeshan mushkilad ka dhacday." "Haye, see wax u dhaceen?" "Xalay waxaanu maqlinay buuq iyo qaylo iyo oohin iyo dhawaaq meeshan ka dhacayay." Hal qof ma aha, laba qof ma aha, dadkii jaarka la ahaa in badanoo ka mid ah ayaa arrintaasi sheegay oo yidhi: "Qaylo iyo buuq ayaan areadan ka maqlaynin. Ma hubno inay gurigan gudihiisa tahay, inay daaradda tahay, laakiin areadan waxaan ka maqlaynay qaylo aad u badan." Dee maxaad u soo bixi weydeen? Dad jaarkaaga ah oo qayladaadii maqlay oo haddana kuu soo bixi, ka waran? Dee maya, wax iska qayqaylinaya. Fadlan, jaarkaaga haddii aad ka maqashid qaylo iyo wax dhadhawaaqaya xilli habeen ah, biliiska la xidhiidh. Haddii aad biliiska xataa aadan nambar ka haynin, tib xawaashiyo bud iyo wax qaado oo naftaada biime oo qofka soo difaac, waa intaasood naf badbaadisaabe. Haddaba gabadhii Caroline ahayd guriga maanay joogin. Hase ahaatee, markii la baadhayna, gabadhii ayad ahayd jaan iyo cidh meelay dhigtay lama arag, waa la waayey. Gabadhii yarada Candy meydkeeda ayaa la helaybe, laakiin gabadhan raqdeeda iyo ruuxdeeda midna lama arag. Haba yaraatee wax raad ah oo lagu tii raacana waa la waayey. Dee wakhtigaasi ayada ah, 80-meeyadii, CC camera wadooyinka ku xidhnayd oo dee la baadhana maanay jirin. Waqti xaadirkan wadamadaasi dee horu maray, meel kasta CC camera ku xidhan oo la baari karayaa qofkii albaabkeeda soo hor istaagay, gaadhigii soo maray, wax walba dee halkaas lagu agan karaya. Hase ahaatee, nasiib darro, wax CC camera maanay jirin. Meel allaaliya meel loo qaado loo baadhana waa la waayey. Gabadhii ayada ahayd waa la baadi goobay, waxaa laga baafiyey TV-yada, joornaalada, meel kasta waa laga raadiyey, waa la baafiyey, la baadi goobay, si kasta waa loo raadiyey, waa la waayey ilaa muddo kadib. Haddaba taariikhdu markay ahayd December 12 ayaa gabadhii ayada ahayd waxaa la helay ayada oo meyd ah, welibana qaawan. Haddaba gabadha see loo helay? Gabadhani waxaa laga helay meel webi ah oo magaaladaasi u jirta ku dhowaad 40 kilomitr. Yacni dambiiluhu magaaladii intuu ka qaaday buu la fogaado oo meel fog la tegey. Waxaana helay gabadhaasi meydkeeda oday beeraley ahaa oo agaarkaasi dee ka shaqaynaya oo beertiisii wax iska falanayay ayaa waxa u arkay gabadhani oo qaawan oo wax la dul dhigay oo meeshaasi taal, welibana loo dilay hab naxariis darraa. Haddaba bileyskii markay yimaadeen, gabadhii la baadhay, waxaa la ogaaday tabta gabadhii hore loo dilay intana loo dilay. Welibana dilitaan keliya lagama hadhina, markii la dilay kadib la kufsaday meydkeeda. DNA-gii markii la baadhayna, waxaa la ogaaday isla dambiilihii gabadhii hore u geystay dilka inuu tanna u geystay dilka. Haddaba lama hubo gabadhan iyada oo nool miyuu meeshan webiga ah keenay deetana ku dilay, misena already intuu soo dilay ayuu meydkeeda xaggan keenay. Lama hubo midaasi keliya, laakiin waxaa la hubaa gabadhan inuu si naxariis darraa u dilay deetana kufsaday. Wah, ducaad u baahan tahay walaala, duco, duco, duco. Xaalku haddaba ma sahlna. Laba qof ayaa sidaasi lagu waayey, labada qofna isku qaab ayaa loo dilay, isku qaab ayaana loola dhaqmay. Waxaana dee bilayska u caddaatay qofka dembigaasi geystay inuu yahay hal shakhsi. Hase ahaatee, mushkiladda jirta ayaa waxay tahay shakhsigaasi lama garanayo. Welibana labadana gabdhood ee la dilay, markii loo fiirsaday noloshoodii iyo qaabkay u noolaayeen, labada qofba waxay ahaayeen Laba gabdhoodoo noloshooda isku dhowdahay. Kendi guri gaara ayaa keligeed ku nooleyd, Caroline ayadna sidoo kale waxay ku nooleyd guri gaar ah. Sidoo kalena labadaba waa ay shaqo tegi jireen oo meel ayay ka shaqayn jireen, habeenka ayaana shaqadaasi kasoo hooyan jireen. Marka waxay u muuqatay dembiilahani inuu labada gabdhoodba intaanu ficilka kula kicin uu noloshooda baadhitaan ku sameeyey, uu la socday meeshay ka shaqeeyaan, meeshay ku nool yihiin. Kadibna markuu ogaaday inay gabdhahani mid waliba ay si gaara u nooshahay, weerar uu kusoo qaaday. Haddaba shacabkii ku noolaa magaaladaasi ayada ah werwer fara badan ayaa soo food saaray biliiskii. Haddaba arrintu way ku cakiran tahay, ninkan ma hayaan. Haddii ay sidan ku daayaanna arrintu, ninkani waxa uu noqon karaa serious killer. Waaba yahee, laakiin dilka ayaa lasii macaanaanaya. Markuu ogaado inay bileyskii soo qaban kari waayeen, waxaa is odhanayaa: "Wah, waraa khataraa tahe, nin caqli badan ayaa tahay, xataa bileyskiiba kugu daalo kusoo qaban kari lahaa." Markaasuu dembiyo fara badan geysanaya, ku kici doonaa. Haddaba si bal ugu yaraan arrintaasi looga hortago, bileyskii waxay sameeyeen miidiyaha ayay awoodda saareen. Waxay bilaabeen inay miidiyaha kusoo bandhigaan sida ninkaasi loo raadinayo, si dee loo cabsi geliyo. Markuu dee shaashadaha uu ka arko sida ay bileysku u raadinayaan, baaritaanka ninkaas lagu hayo iyo waxa ummad raadinaysa, markuu ogaado cabsi ayaa soo food saari doonta. Waxaa oranayaa: "De waryaha, khatar weeyaan, waxaasoo ummada, waxaasoo bilaysa ayaa adiga ku baadi goobaya." Deetana dembiga waa uu joojin doonaa, yacni ugu yaraan bal han cabsi gelino ninkan. Sidii ayaa la sameeyey. Jaraa'idada, tviyada, meel walba ninkii hadalhayntiisa iyo raadintiisa ayaa ka muuqatay. Muddo kadib shacabkii waxay is yidhaahdeen: "Ah, ninkii asaga ahaa dembigii iyo dilkii hortayada waa joojiyey." Marka waa la isdejiyey. Hase ahaatee haddana shacabkii weli cabsi ayaa gudaha kaga jirto. Waxay isleeyihiin: "Ninkani lama soo qaban, inuu nool yahay, inuu dhintay. Waxay u badan tahay weli ninkani inuu magaalada gudaheeda nagula nool yahay, uu isku dhex qarinayo, wakhtiguu doonana uu dembi geysan karo, who knows?" Marka cabsidaasi ayaa iska jirtay. Hase ahaatee intaasi wixii ka dambeysay ninkii horta waa laga nastay, wax haba yaraate ee fal dembiyeed noocaasina magaaladii dib ugama dhicin. Bileyskii waxay baadhitaan ku sameeyaan, raadiyaan, dhan walba ka raadiyaan, si kasta u raadiyaan, way ka rajo dhigeen ilaa laga soo gaadhayay 2020. Waa dhowr sano ka hor, 2020-kii. 2020-kii maa dhowr sano ka hor laleeyahay? Cajaayib. 2020-kii, 30 sano markii laga joogay ficilkii gabdhihii lagula kacay, ayaa arrintii dib loo soo faagay. Haddaba se u dhaceen, bileyska magaalada Tunbridge Wells ayaa waxay bilaabeen bal inay dib u fiiriyaan faylasha dembiyadii la geystay qarniyo ka hor, inay baadhbaadhaan, ay raaraadiyaan oo dee wax fiiriyaan, ay indhaindheeyaan. Bileyskii oo ku guda jira baadhitaankii iyo raaraadintii ayaa waxa ka soo horbaxay ninkani asaga ah dembigii uu geystay 30 sano ka hor. Waxaa la raadiyay haddaba wax caddayma, horta ninkan maxaa laga hayaa? Deetana waxaa la arkay in laga hayo DNA-gii dambiilahani dilka double-ka geystay. Waxaaba la ogaaday inuu ka tegey DNA. Waxaa la yidhi: "Haya, soo xaadha imika." Haddaba imika ayaa la heli karayaa dambiilaha, imika ayaa lasoo qaban karayaa, imika ayaa teknolojiyadu noo saamaxaysaa in dambiilahaasi gacanta lagu soo dhigo. Sampleskii DNA-ga ayaa lasoo qaaday si baadhitaan loogu sameeyo. Database aad u ballaadhan bileska leeyihiin baa la bilaabay in laga baadho oo laga baadi goobo, si dee yacni looga baadho haddii intii wixii ka dambeysay uu dembiye kala geystay. Haddaba databasekii markii laga baadhay ee la raadiyey, ninkan isagaa waa laga waayey. Ya waa dilaa si naxariis daraa laba gabdhood u dilay, muddo 30 sanaana aan wax dembiya lagu soo oogin. Yacni waxaa layslahaa ninkani dilaaga ah intaasi kadib kolley dhib ayuu geysan karaa, si unbaa loo soo xidhay, si unbuu dee databaseka usoo galay. Hase ahaatee lama arag, xataa qof uu soo dharbaaxay lama arag. Yaab, 30 sano kadib kii oo DNA-ga laga hayo, weli haddana arrintiisi waa cakiran tahay. Alright, biliiskii madaxa ayaa xanuunay. War 30 sanaa laga joogaa, ninka dembiilahana weli lama hayo, wax raad ahna lagama hayo kii oo tiknolojiyad iyo wax. Markaasi ayaa daban bileyskii fikiraan, fikrad ayaa kusoo dhacday bileyskii. Waxay yidhaahdeen: "Horta ninkani asaga inaan saasi kaga hadhna maaha, ninkani waa inaynu guul ka gaadhnaa oo ninkan ugu dambeyn horta soo qabanaa." Fikradda kusoo dhacday ayaa waxay tahay haddaba in DNA sampleska ninkan laga hayo. Yacni haa, ma jiro adduunyada korkeeda, ma saarno qofka DNA-giisa qof kale oo le ma jiro. Hase ahaatee waxaa jira dad aada ugu dhow, dadka faamilkiisa, dadka qaraabadiisa, dadka wax isku yihiin, dadkay xidid ahaan isku dhow yihiin oo dee isgalgalaan oo dee ilma adeerayaal iyo awowiyaal iyo wax noocaasiya. Marka fikradda biliiska kusoo dhacday ayaa waxay ahaayeen Inaan dadka ka dhex baadhno, ugu dambaynna haddii aan soo helo dad qaraabadiisa, dad faamilkiisa, faamilkaasi gudahooda aan sii baadhno ilaa oon kasoo dhex qabanayno ninka dembiile ah. Fikradda ayaa haddaba ku dhaqaaqeen. Waxay baadhitaan ku sameeyeen yacni tobannaan kun oo qof. Bal hawsha galeen de bileysku, tobannaan kun oo qof ayaa hidiraacahoodii la baadhay oo baadhitaan lagu sameeyey. Tobannaankii kun ee qof ee la baadhayna waxaa laga soo dhex saaray 1000 qof oo yacni laysyidhi way ugu dhow yihiin oo way isku yar dhow yihiin. 1000kii qofna markii gudahooda lasii baadhay, waxaa la helay dhowr boqoloo qof oo ugu dhow, intii ugu macquulsanayd. Intii kala fogeyd iyaga waxaa la yidhi iska socda idinku. Dhowrkii boqolee qofe ugu dhoweyd ayaa DNA-geedii haddana awoodda lasii saaray si loo sii baadho. Haddaba markii dhowrkaasi boqoloo qof baadhitaankooda lagu jiray, waxa biliiskii ay soo heleen hal shakhsi oo aad ugu dhow ninkii dambiilaha ahaa. Dabcan dambiilaha ma aha, DNA gu kala dugan yahay, hase ahaatee aad ayuu qofkan ugu dhowaa. Qofkii ayay soo kaxeeyeen, ku dhahdeen, "Bal kaalay nihun, arrin baa naga kaa soo gashee, kaalay." Ninkii ayaa haddaba waxaa laisku dayey in la waraysto, bal si loo ogaado inuu jiro nin faamilkiisa ah oo yacni da'aadiisa markii la qiyaasayna wakhtiga uu gabdhahani dilayay da'aadda labaatameeyada ayuu dee kolley ahaa. Marka la qiyaaso waqti xaadirkan shakhsigani da'da uu jiro waa lixdameeyada, yacni 60 iyo waxa ka koreeya. Marka ninkani waxaa la weydiiyey inuu jiro uu faamilkiisa ku jiro, ha noqdo walaaladii, ilma adeeradii, aabihii, yacni qof da'diisu ay ka sarreyso 60-ka in uu jiro. Haddaba surprise, boliiskii waxay heleen in uu jiro nin wiilkani ka weyn oo walaalkiia. Ninkaasina xaguu ku nool yahay? Isla magaalada Tunbridge Wells, waa magaaladii oy falaldambiyadii foosha xumaa ka dhaceen. Haddaba ninkii markii la fiiriyey, ninkii miskiinkaa waxaa loo sheegay walaalkii inuu yahay double murder, dilaal laba qof ka takhallusay inuu yahay. Madaxuu qabsay walaalkii, ma walaalkiiba dila ahaa? War ninkan waa nin miskiin oo la yaqaana, dila ma aha wax kale she. No, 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 ninkan waa dilaa. Yacni muddo 3 sano ah ayay bileysku ku fooganaayeen baaritaanka DNA-giisa iyo in shakhsigaasi loo tago. Ugu dambaynna waa la dul tegay dembiilihii. Bilayskii waa ku guuleysteen inay dul tagaan. Waa kuma? Waa David Moller. Waa nin waqti xaadirkaasi jiray 65 sano. Qiyaasta da'dii markay qiyaaseen bilaysku waa saxeen, waa 65 jir buu ninkani ahaa. Haddaba ninkani dembiilaha ah since 1980ski wixii ka dambeeyey wax yacni dembi ah oo lagu soo eedeeyey lama arag. Yacni waxuu isaga noolaa intaasi wixii ka dambeysay nolol normal ah, iska caadiya. Xaas ayuu lahaa, iska badaaya saddex guur ayuu soo maray, saddex gabdhood ayuu soo guursaday, saddex caruura ayaanay u kala dhaldhaleen, mid waliba ilmo ayaa u dhashay. Yacni waxau ahaa shakhsi nolol degan isaga noolaa, iska shaqaysanayay, shaqooyin kala duwan soo qabtay muddadii 30-ka sano ahayd. Yacni waxau iska ahaa shakhsi normal isaga noolaa. Ninkani haddaba xirfado kala duwan ayuu muddadaasi 30-ka sano ah kusoo shaqaystay, sida electricityga, sida korontada, engineeringka, dhakhtarada. Yacni shaqooyin fara badan ayuu ninkani kasoo shaqeeyey. Shaqooyinkaasi kala duwanna yacni nolosha unbaa bartay oo dee waana la isaga baahnaa, waanu soo qabtay shaqooyinkaasi aadka tirada badan leh. Haddaba markii la baadhay ninkani inuu dembiyo soo galay, waxaa caddaatay inaanu dembiyo waaweyn aanu hore u gelin. Yacni dembiyo waa uu galay, laakiin dembiyo gaadhsiisan ilaa heer ah in databaseka la geliyo oo dee dembiyo waaweyn ahaan loo diiwaangeliyo maanu ahayn. In fact, yani haddii aan noloshiisii dib ugu laabano, saddex dembi ayaa lagu soo qabtay. Saddex dembi, saddexdaas dembina dee marka loo fiirsado waxaa la odhan karaa iska dhalinyarnimo iyo 18 jiradiisii ayuu ku kacay. Meelo uu gubi gaadhay oo dab ku shiday oo kale iyo taleefano uu xaday. Taleefanada uu xaday waxay ahayd xilliyada habeenka, electronicska sida taleefon iyo waxuu meelahaasi ka arka oo xado oo la baxsado. Waa arrin la yaab leh, xilli dadka hurdaan buu soo bixi jiro, guryaha dadka u dhici jiro, waxyaaba noocaas ka xadi jiray. Saddex jeer ayaana dembiye noocaasiya ninkani lagu soo qabtay. Haddaba saan hore usoo sheegaba, ninkani shaqooyin kala duwan oo aad u badan ayuu soo qabtay, xirfado kala duwan ayuu lahaa. Haddaba shaqadiisii ugu dheerayd uu ka soo shaqeeyey waxay ahayd dhanka caafimaadka. Meel dhakhtara ayuu ka shaqayn jiray, waxauna dhakhtarkaasi shaqada ka hayay ku dhowaad 12 sano ayuu hal dhakhtar oo keliya ka shaqaynaya, waa since 2008 ilaa 2020gii. Dadkii haddaba ninkani yaqaanay, dadkii bartay, waxay kuleeyihiin waxa uu ahaa shakhsi normal oo caadi, iskaba dhaaf caadi waa uu ka tegey, shakhsi waxa uu ahaa lovely, dadku ay jecel yihiin, shakhsi jecel dadka inuu caawiyo, dadka inuu garab istaago, dhoola caddayn badan, naxariis badan, farxad badan. Mar kasta waxay kuleeyihiin dadkii coworkerskiisa, dee dadkii kala shaqeynaya cisbitaalka, waxay leeyihiin ninkan mar walba wuxuu ka hadli jiray faamilkiisa, sida uu jecel yahay xaaskiisa, caruurtiisa. Yacni waxa uu ahaa shakhsi ay ka muuqato Ixtiraamka iyo wanaagga uu faamilkiisa u hayo. Yacni hadalka oo kooban, ninkan waxa uu ahaa shakhsi communitygiisa ku dhexle sumcad aad u qurux badan oo aad u wanaagsan. Taariikhdu markay ahayd December 30-keedii 2020, waqtigii pandemicga ee dee viruskii baasa adduunyada dee gilgilaya oo ka cabsiinayay, ayaa haddaba habeen habeenada ka mid ah bilayskii ayaa gurigii uu deganaa yimid. Waqtigaasi waxuu la noolaa haddaba xaaskiisii u dambeeyey uu qabay, welibana u dhashay wiil yani dhowr iyo toban jir ah. Bal ka waran aabbahaagii 110 sano kusoo korinayey, kalkacaylka faraha badan kuu muujinayey, oo la yidhaahdo waa dilaa laba qof dilay? Yacni waa arrin aad u layaab badan. Haddaba December 30-keedii 2020gii ayay bilayskii waxa ay soo garaaceen gurigii uu ku noolaa David Muller. Arrintii markuu maqlay, tartiib ayuu caruurtiisii iyo reerkiisii kasoo dhex kacay, asagoon toosin, dhadhawaaqin, hadhadlin buu bilayska ku yidhi: "Inoo dejiye jawiga, bal horta inayara dhaadhiciyo, xagga hoosenu kuwada hadlaynaa." Waa la soo dejiyey, ismaanu waalwaalin, maanu buuqbuuqin, wax qayla maanu samaynin. Ninkii asaga ahaa waa la kaxeeyey si baaritaan loogu sameeyo. DNA-giisii freshkaaba haddaba laga qaaday si laisku fiiriyo DNS kii uu dambiilihii hore kaga tegey, si dee loo hubiyo 100% inay isleeyihiin iyo in kale. Markii la baadhayna 100% waa isla hadeen. Yacni dembiilihii 30 sano ka hor labadaasi gabdhood dilay waa David Muller oo 30 sano kadib gacanta lagu soo qabtay. Haddaba ninkii asaga ahaa David markii lasoo fadhiisiiyey ee waraysi laga qaaday bal si uu u qirto, ninkii asaga horta taagtigadiisii waxay ahayd inuu wada deny gareeyo, wada diido, oo wax walba yidhahdo: "No, gabdhahan maba garanayo, maan samaynin." In fact, xataa waxa uu isku dayey inuu magaalada gebigeedaba, magaaladani uu deganaa gebigeedaba, uu kala saari kari waayo inay gobol tahay iyo inay magaalo tahay, inay tuulo tahay. What? Magaalada waad ku nooshay, waad ku soo gartay inay gobol tahay, inay magaalo tahay, seesa kaa qaldami karaan? Markay arrintaasi maqlay biliiskii, markiiba inuu been sheegayo way u caddaatay. Haddaba biliiskii waxay sameeyeen in ay gurigiisii dib ugu laabtaan oo baadhitaan cad ku sameeyaan si ay caddaymo waaweyn uga soo saaraan. Waxay heleen haddaba caddaymo aad u fara badan, aadna u waaweyn, aadna u layaab badan uu isku dayay ninkani asaga inuu biliiska ka qariyo. Ninkani asagaa horta waxa uu lahaan jiray caado ah wax waliba uu sameeyo xusuus qor ayuu ka samayn jiro, waa uu qorqori jiray noloshiisa, waxuu soo maro, waxyaabaha la yaab kale uu arko. Diiwaano fara badan uu ninkani qorqoray oo gurigiisa ka dhex buuxo oo meelo ku qariyey ayaa loogu tegey, sida shaqooyinkuu soo qabtay, sida uu usoo bartay, meelaha uu ka shaqeeyey, dadkii la yaabka bad, dadkii muhiimka aha uu la kulm, yacni noloshiisa waxyaaba fara badan uu soo maray intii uu noolaa ayuu soo wada qorqorayay. Dee ilama aha haddii dembiile aad tahay inaad dembiyadii aad geysatayna aad dee diiwaankiisa. Haddaba ninkana caddaymo waaweyn ayaa laga helay. Caddaymahaasi la helay waxaa ka mid ah receipt uu wax kaga cunay hoteelkii ay gabadhii Caroline, amabase restaurantigii ay Caroline ka shaqayn jirtay, receipt uu wax kaga cunay ayaa la helay. Taariikhda markii la eegayna waa isla taariikhda habeenka la waayi doono ayuu makhaayadaasi yimid ka cunteeyey. Haddaba markii la qiyaasay, waxaa lays yidhi ujeeddada uu u tegey makhaayadaasi waxay ahayd inuu gabadhani ayada ah isha ku hayo, uu la socdo, si hadhow markay shaqada dhammaysato ay uga baxdana uu u dabagalo, dee gabadha u aftuubto. Ninkani isaga ah evidences waxa wax laga helay waad yaabaysaa. Wixii uu qarin jiro oo dhan baa dibad waxa soo socda ayaa kaa yaabin doono, madaxa ku qarxin doona. Ninkan cadeymaha laga helay, ninkani haddaba cadeymaha laga helay waxaa ka mid ahaa oo muujinaysay inuu dembiga geystay sawiraan. Sawiraantaasi haddaba waxaa ugu muhiimsanaa laba sawir. Hal sawir mar ay israaceen asaga iyo asxaabtiisu, asagoo meel dee iska raaxaysan iyo iska jiifa ayuu qof asxaabtiisa ka mid ahi sawir ka qaaday asagoo iska jiifa. Sawirka uu ka qaadayna kabihiisa ayaa muuqday, kabihiisa ayaa si waadixa oo iska cad oo clear ah kamerada uu soo jeeday. Haddaba kabihii marka la fiiriyey raadkooda waxa ay noqdeen isla raadkii sawirka laga qaaday ee uu dembiiluhu inta dhiigga gabadhii uu dilay ku istaagay, deetana maradeedii ku dul istaagay. Labadii raad waa isla haadeen 100%, waa isla kabihii uu wakhtigaasi xidhnaa. Sidoo kalena waxaa la arkay sawir isaga oo dee baaskiil iyo wax iska wata uu ku galay eriyada gabadhii laga helay, yacni webigii eriyadiisa, oo baaskiilka ayaa waxa uu la mareeyey buundo yar oo dul maraysay, maxaan ku dhaha, webigaasi agtiisa ayuu sawirka ku galay. Haddaba markii la qiyaasay waxa lays yidhi wakhtiga uu sawirka meeshaasi ku galayna waa 80-meeyadii. Marka waxaa lays yidhi markii uu goobtaasi tegey ayuu ku fikiray dhibanihiisa xiga inuu bartaasi la iman doono. Sawiraantan iyo caddaymahan in la helayo waa sawirro uu galay 80-meeyadii. Haddaba arrimaha la yaab ka leh ee madax xanuunka ah eedan is odhanaynin ninkan wuu ku kacay ayaa soo socda. Ninkani cisbitaalka uu ka shaqaynayay waxaa caddaatay in uu dembiyo badan ka geystay. Maadaama uu ahaa shaqaale ka tirsan hosbitaalka, waxaa loo ogolaa inuu dhakhtarka meel kasta uu geli karo. Ma garanayo exactly shaqadu hayay, hase ahaatee waxaa loo ogolaa inuu meel kasta cisbitaalka geli karo, meel kasta hosbitaalka geli karo, oo baadhbaadhi karo, oo fifiirin karo, oo awooddaasu lahaa. Haddaba ninkani asaga ah waxyaabihii ugu la yaab ka badnaa ee uu bini aadan ku fikiro oo uu ka geystay gudaha dhakhtarkaasi ayaa waxay ahayd, dhakhtarku waxau lahaa qolal gaar ah oo dee bukaanada naftoodii waayey dee lagu xareeyo meydkooda. Ahaa, wax maskaxda ku soo dhacay ayuu ninkani samayn jiray. Meeshaasi dadka lagu xareeyana waxay furnaan jireen meelaha 6da subaxnimoa la furayey ilaa 5ta galabnimona waa la xidhayey. Haddaba wakhtiga la xidho ayuu ninkani soo geli jiray si uu gabdhaha yaryar ee naftooda waayey ee halkaasi ku xaraysan uu kufsi ugu geysto meydkooda. Bro, are you kidding me? Ninkan meytidii dhakhtarka taallay ayaa ka ammaan weyday. Almost every single day ayuu ku kici jiray ficilka noocaasi. Intuu soo galo uu baadhbaadho ayuu qofka doono kufsi u geysan jiray. Yacni xilliyadaasi oo kale cidda imanaysa wax laga soo doonaya ayaaba iska yar, bila mushkilad ayar buu iska soo geli jiray. Intaasi uu sano oo ficilkaasi geysan jirayna hal qof oo ku ogaaday oo ku arkay haba yaraatee ma jirto. In case xataa haddiiba ay dhacdo in qof ugu soo galo uu lagu qabto, ambabase lagu soo garaa, ambaba si dee si uun u dhacdo in qof ugu dul yimaado, plan B ayuu watay. Waxa uu mar walba wadan jiray qalab wax lagu hagaajiyo oo wax lagu fafarsameeyo ayuu wadan jiray, si haddii loogu yimaado oo isaga dhigo qof wax hagaajinayo, wax ku mashquulsan oo xaggana hagaajinaya, xaggana si noqoto, meeshana si odhanayay, yacni dee isugu boojeeyo. Hase ahaatee maba dhicino, cidna ugumaana soo gelinoo intaa uu dembiyadaasi geysanayay qofna ugumaana soo gelin. Haddaba waxaad aad ula yaabi doontaa inta jeeruu ninkani ficiladaasi foosha xun ku kacay. Ninkani asaga haddaba see lagu ogaaday inuu dembiyada noocani geystay? Ninkani haddaan ku dhaha ka waran, asaga ayaa gacantiisa ku sawiray dembiyada uu geysanayo. In badanoo ka mid ah meytadii uu dee dhibaatooyinka noocaasi u geystay asaga ayaa isaga duubi jiray muuqaalo, hadduu doono iska duubi jiray, hadduu doono sawir uu ka qaadi jiray. Arrinta kale ee kasii layaab ka badan ayaa waxay tahay, waxa la helay buug dhan oo keliya ku diiwaan gelin jiray gabdhaha uu kufsiga u geysto gudaha dhakhtarkaasi. Gabadha waa uu soo kufsanayaa, suu doono kusoo samaynayaa, deetana magaceeda, da'deeda, macluumaadkeeda oo dhan iyo qaabkii uu u kufsaday, wixii oo dhan ayuu ku faahfaahinaya. Yacni waxaa la helay buug dhan oo keliya ta ugu talagalay inuu ku diiwaan geliyo gabdhaha oo gudaha cisbitaalkaasi ku kufsado. Yacni markii la fiiriyey celcelis ahaan dadkii uu ninkaasi dembiga u geystay, waxa in ka badan 100 qof, in ka badan 100 gabdhood oo meyd ah ayuu kufsi u geystay. Yacni intaasi ka badan ayaaba la ogaan lahaa haddii gudaha meeshaasi dee meydka qolkaasi meydka lagu xareeyo haddii CC camera ku xidhnaan lahayd. Hase ahaatee dadkii dhakhtarku waxay is yidhaahdeen dee sabab loogu xidhayo ayaaba jirin, iyadoo dee la respect garaynayo oo la ilaalinayo oo la ixtiraamayo meydadka meeshaasi lagu soo xaraynayo inay dee kameradu qabato, ayaga oo dee loo hagaajinayo jir qaawan. Marka dee yacni waa arrin ay ku ammaanan yihiin, maadaama dee meydka ay asturayaan oo ay kaamarooyinkii waxaasi ka ilaalinayaan. Ninkan haddaba arrinta la yaab kale waxay tahay, faylashii iyo wixii oo dhan marka la baadhay, gabdhahani uu kufsiga u geysan jiray marka halkaasi layska dhigo, waxa leelay sawiro iyo muuqaalo aad u fara badan oo memory, SD card, hard drive, waxaasi oo dhan oo uu ka dhex buuxiyey sawiraantooda iyo weliba child pornography, yacni gabdho yaryar oo caruur ah oo galmo lagu sameynayo muuqaaladoodii inuu urursado oo memoryga ku dhex ururiyo. Yacni muuqaaladaasina waxaa la is odhan karaa internetka ayuu badankooda kala soo degay oo dee toos loo malaynayo inuu intuu dul tegay uu kasoo duubay. Markaan yacni waxau ahaa nin caruurta yaryar, gabdhaha yaryar caruurta ku waalan ayuu ahaa. Sawiraantaasi iyo waxyaabahaasi dhaqan xumada ah iyo gabdha adig guud ahaan marka laysku wada dardaray, necrophiliaduu geystay, gabdhaha iyagoo meyda uu kufsaday iyo wixii oo dhan iyo dilka wixii oo dhan marka laysku geeyo faylashii meesha laga helay, yacni waa terabytes, terabytes. Aniga tusaale ahaan kamaradan i hortaal imika waxa buuxsamay intayran muuqaalkan duubayay memory 64 GB ah. Ninkanna terabytes ayuu ururinaya. Yacni waxaa la odhan karaa ilaa sideetamaayeedkii ayuu waxay macluumaadka noocan ururin jiray, uu memoryga ku ururin jiray. Waxaa la helay saddex telefoon oo mid SIM card ugu jiray, inta kalena memorygoodii Buuxsameen, keliya ay ku buuxsameen waxyaabahaasi dhaqan xumada ah ee uu ku ururinayay. Haddaan ku idhaah, ka waran inta fayl ee la helay ee uu ninkaasi ku ururiyey memoryga? Waxay ahaayeen 5 milyan oo file, 5 million files, oo isugu jira child pornographies, gabdho yaryaruu meydkooda abuse garay. Yacni waxaa dhici jirtay mararka qaar gabdhaha meydka ah ee isbitaalka ku jira marka uu kufsanayo inuu gabadhii ku noqdo 2 ilaa 3 jeer 3 maalmood. Inta jeerna asaga ayaa gacantiisa ku qoray oo ku faahfaahiyey. Hiblaayo aad ayay u qurux badnayd, kaale arag bay ahayd, 4 maalmood iyo waxbaan ku hadal iyo dhammaan necrophiliada uu ninkani geystay, yani dembiyada, yani meydka uu kufsiga u geystay. Waxau ahaa shaqsigii ugu horreeyey, ugu layaabka badnaa, ugu badnaa ee necrophilia dadka kula kacay ayuu ahaa ninkani. Yani UK gudaheeda marka la yidhaahdo, aad ayuu yacni ninkani reer UK uga yaabiyey. Ugu dambeyn ninkani asaga ah waxaa soo cadayma ah dembiye ah markii soo caddaadeen, inkastoo aana la arag dilal dambe uu geystay labadii gabdhood wixii ka dambeysay. Haddana dee waxaa lais odhan karaa, maadaama lais odhan karo de kolle ujeedka uu gabdhahaasi u dilayay inay ahayd inuu dilo, deetana markuu dilo kadibna kufsado, fikrad ah kusoo dhacday: adigoon qof dilin, wax dhibaata u geysan, cisbitaal ayru shaqo tag, deetna gabdhaha geeriyooday already ku jira cisbitaalka kufso. Marka fikraddaas inay kusoo dhacday ayaaba laga yaabaa oo dilalkii iyo wixii uu halkaasi u rogtay. Laakiin qorshahaaga qaldan eed qarqarinaysid, si kasta ood u qarqarisid, si kasta ood u asturtid, si kasta ood isu tiraatid, cidna ma ogaanayso. Ilaahay waa ku arkaya. Meelaan fogeyn ayuunbuu Ilaahay marka dambe daha kaga qaadaya oo lagu soo qabanaya. Ninkan ismaanu lahayn inta noloshaada ka dhiman waa lagu soo qaban doonaa, balse isagoo familkiisa ku dhex jiro oo hurda ayaa gacanta lagu soo dhigay, welibana si sharaf darraa. Si kasta ahaatee, ninkii markii dambiyadii oo dhan ku caddaadeen, xabsi daa'in ayaa lagu xukumay. Yacni inta noloshiisa ka dhiman ninkan, maadaama uu dee 65 jiro already, waxuu ku geeriyaan doonaa un dee kolley siday u badan tahay ee gudaha xabsi. Wargabi ahaana, saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Wixii kaaga baxay, waxay kula tahay aragtidaada, wax walba xagga hoose commentiga nagula wadaag. Sidoo kalena haddii aad intaasi nala soo gaadhay, aad ayaad u mahadsantahay, waan kaaga mahadcelinaya 100%. Thank you so much. Fadlan ha ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, sababtoo ah faa'iido badan ayaa nugu jirta, dad badan ayuu gaadhaya haddii aad like saartid. Markaa like saar, waad ku mahadsan tahay daawashadana. Intaanu muuqaalka loo xiisa la isugu doono, waxaan tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Goodbye, take care.